Barnaamij halkaa ahayn ama beesha ahayn horta uma soo galaan. Anigu markaa garan waayo waxaanay kaga maqan iyo waxa weeyaan de xanuunka intaa leeg ee ummadani u galay. Ila waxaan waa xanuun baa la odhan karaa. Xanuunkan intaa leeg ee ummadda u galay garan ma xitaa ka sujuuga, bal qolka sujuuga soo mar. Masuurisana idoori taasuu hayaa moogta. Ilaahay yaa horta anigan waan dhegeystaa, waan eegaa un moogta. Barnaamij aanan Isaaq ahayn ama idoor ahayn horta maba laha. Cid kala qabsan maayo. Iminka markaan anaku meelaha ku mudaharaadaynin Awdal State howlahayga duushanayno.
Waan ogahay, iyagaa idiin soo camira.
Oo maygiiba kama gaadhnaba. Islaanta soo ordaysa, ka soo ordaya, bababababa, iidoor waa sidan, iidoor waa sidan, balaa durmaankay meel walba ka tumaya. Islaan raxaweyna odhanaysa iidoor baan la hadlaya moogta. 200, 400 boqolkii gaadhaya waa wada Daarood meeshii lagu soo hadal qaadaba. Bal hadduu fiirso, Isaaqo haddaba u dhamahayaan, Isaaq isagaaba isku maqan, wallay ka taxumaanta inaynu ku jirin bay Daaroodkii. Hadduu Isaaq isku raaci lahayo cadownimadooda arkiba lahaa iyo bahashan in la googoosanayo, dee dhinac bay isku jeedi lahayn iyaga Isaaqaaba soo qabto warkaan kan walaalkay nalacay. Bal carqal ilaah baan ku Ilaah baan ku sabuuradaadna mari karin.
Xaaraan.
Sabuuradda waa been baxaa wey midha waan joognaay. Sabuuradda xitaa wax ku qori mayso, waa idoor baa lagu leeyahay moogta, waa idoorkaas.
Waa saacad bay way ku baloogayaan haddaad one word ugu qorto.
Lama joogtee, ciyaarta hoosta ka dhegeyso.
Yahanan aad ugu bartay, la deegaan mahi, lama dego, isma dhalno, weliga isrima gelin, laakiin horta miidiyahaas anu ka arkay beeshaasi qaabkay u dhaqanto iyo noocay tahay iyo sida jinka isku dul saaran tahay. Baladeeg horta yaa buu Ilaahay keenay. Example ninkan ii saaran baa ka mid aba. Baladoo fiirso, qol walba munaafaqaad buu ka dhex jooga, habeenba qolkuu joogu shaarka u ekeysiiye.
Ilaahay.
Waa maskax geel kala bax.
Waa runtiisa, munaafaqad habeenba qolada kacsan ee haddana imika dowladda caawa ku kaco, cabaar ku kaco, caawada sacabku ii garaacaya.
Habeen ka dhammaan maayo, qolkaaga ka dhammaan maayo habeen. Balada waxoogaa ku yardayo Garxaji seerca iminka, Ilaah baan ku dhartay, isaga kaaga horreynayba meel aan doonay roob ma igu hela weeyaan moogta. Marka horta dadka noocaasi ma fiicna. Miidiyahan Daaroodka aad bay ugu ceebsan yihiin, challenge-ka dhani ku jiraan ay usoo galaan waa beesha Isaaqa. So ninka hadda iminkan mid buu ku yar khaldamay, soo Hawiyaha ma lahayn. Hawiyahaas markay siyaasad jirtay ha way kusoo jeestaan Isaaqa, laakiin inta kale qabiilhaan ku meeryadaan, shaqo kuma darsadaan. Qolalkoogaa waa tegi, cid iyo door hadal haysa, cid Isaaqa arki maysid.
Hawiyuhu Mama munaafaqad badnaan isiri waxaas, Hawiyuhu ma munaafaqad badno wallah.
In adeero nimanka bal qolalka Daaroodka o dhan waa soo eega. Topic kaleba lagama hadlaba. Iminka hadan Isaaq kusoo hortufayo qol Daaroodu ma tagay, iyo doorkii dulligu maan leeyahay moogta. Caawa dhan maygaasaa lai daynaya. Markaa ma fiicno. Isaaquna wuxuu kaga guulaystay Daaroodka wax kale ma, isagoo jufa yara waxuu kaga guulaystay waa xisidkii, xaasidkuna aqoon. Ilahina qofkaa mataqaanaa guushan buu siiyaa. Hal magaalo uu yidhi ninkaa Dairo maanta Daaro degan yahay oo Soomaali dhex joogta ama habeen u hoyatay sheega, wala inaan jirin habeen magaalo Daaro uu degan yahay qof Soomaali ama marti ku noqon karo ama wax ka gali karaan, wala ka taynayna jirin. Baradeeg waxaasina waa xasadka iyo waxaan ay laabta ku wada haysan. Sheekh iyo shariifa culimada marka dhegeysato Ilaahay ayaa kuu keenayaa. Baradeeg culimo dhan oo qabiil ahaan bannaankaa usoo istaagtay, yaa xadiis iminka sheekh dadkaa ka dhegeysatay? Cidi kama dhegeysato, iyagaa bannaankaas wada keenay. Anu markaa nimankan waxaad ku geysateen horta garan maayo, malaha taariikha naga horreeyay baa jira, laakiin taariikhahan miidiyaha ku aragnay ee qormaaya Daarood horta yacnihii inuu Isaaq ka badayin baa noo muuqata. Hawiye lama kaftamo, Ciise lama kaftamo, Samaroon lama kafalo, qabiil Daarood afka u furaa ma jiro. Meesha arkan iyo door taasuma hayaan.
Haddaba ragga Anaa kuu sheegaya waxa meesha ku jira.
Door baa ka galay. Inaga maxaa ku jira? Bal arrinkaa naga dabageli.
Annaga nalamay kaftami jirin, goobo badan baanu isku heleelnay.
Waaya.
Daaro reerka ayaa nalamay kaftami jiro, kaftankuu ka xidhnaa, laakiin dagaalkii Laascaanood baa kaftanka u furay. Markaa dabadeedna waa meelaan rabay roob ma iigu da'ay, nalamay hadli jirin, wallaahi bay ka sababtay forever baanu is eryanayno, isdilayno. Reer walba reer baa u qaybsanaa, u xil saaraa reer walba reer. Dagaalkii dee Laascaanood baa kaftanka u furay, raggaa naga xidhan baa kaftanka u furay, dabeedna kuwaasaa lanagu dhangadeeya. Every ku soco, soo dhamayso.
Waayo, waan soo gabagabeynaya hadda oo raggaa kalaan siinaya insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan waxaan odhan lahaa un anugu Daarood, war Daaroodo miidiyan waad ku ceebaysantihiin. Ummaddanna horta anugu Isaaq dee waan aqaanaa wax fara badan, waa niman af xun, laakiin niman qalbi xun maaha. Horta taa waan ogaa, taasaan anu ogaa.
Horta dadka miyaanu ka afxunay ragga doorkee?
Ha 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 ha.
Walle.
Sawkii mataqaanaa odagii sheegaba, afkiina horta aad buu xun yahay, laakiin ummadda kale waad ka qalbi wanaagsantihiin, taas unba xaqiiq.
Waliba inta annagaaba aad naloo caayaa markaan eegay ragga doorkeeda.
Afxumadii waa la iska badiyey.
Bismillaahi raxmaan. Intaa afxumadaa yar haddii Isaaqu dayn lahaa maad aragta xaa waay yaa dadka Soomaaligu wanaagsan bay ahaan lahayd.
Laakiin waxa weeyaan iyagu waxayna oqoon mataqaana iminka haddaan qolkaa soo fadhiistoon Isaaqaa ku tufay, Isaaq inuu ila hadla lagama yaabo, laakiin qol Daarood kelmad Daarood ma soo hada qaadi karo. Ma been ba taas? Intaan Daarood tago qol Daarood kelmad ma ku odhan karaa oo Daarood ma ku soo hada qaadi karaa?
Adigu arki maysid reeraha Daarood ee is haysto qof Isaaqoo intuu dhex fadhiistay u kala dhex munaafaqadaynaya.
Mayana, Daaroodba ma soo hadal qaadi karaa? Maba soo hadal qaadi karo.
Maya, walay ka
Laakiin qolalka Isaaqa inta la tagaan Isaaq oo odhan karna qofka Soomaaliyeed wuxuu doono ka dhex odhan karaa. Taas ma been ba?
Maya, walay ka
Haddaba saasaa loo kala goobsan yahayo, dhulkana saasumaa lagu kala yahay. Dhulka ninku Isaaqa joogo waxaa doontada ka dhex odhan kartaa, laakiin meel Daarood degan yahay kamana dhex idaami kartid. Waa niga bax.
Waayo, ragga doorka aad baad
Ana waan soo gabagabeynaya aniga laftaydu.
Nin kaloo odaya baan siinayaa ee bal ii kaadi, nin kaloo odaya baan siinayaa ninkaa.
Ana waan soo gabagabeynaya aniguna wax yar.
Waniyow gobtii Daarood baa joogto, ninkaa Majeerteen baan siinayaa ee muudka iska gal adigoo.
Haye way, haye way.
Ninkaa Majeerteen baa haddii cid idiin hadlayso Daarood, ninka Majeerteen unba u hadlaya, isagaba aa gumayseene isugu tagteene Daarood.
Waa leendhaaraha anaga si waan ogollahay.
Ah, soo dhawow maganow.
Horta salaamullaahi calaykum. Waa idin salaamay dhammaantiinba.
Wacalaykum salaam.
Waxaan aad oga xumahay runtii waa TikTok oo runtii waxaan isleeyahay malaha reerkan ree abtiyaashay oo reer Sheekh Isxaaq. Horta qof aan wax ka weydiinayo male. Xaawaay, qof weynoo waayo aragna waan ahay, waddankana joogay, arkana jiray. Runtii waxaan jeclaan lahaa, ma garanayo Daarood iyo Isaaq waxa ay isku necab yihiin. Intaan ifka ku noolaa 60 iyo xoogaa baan jira da'dayda, waqooyina waan arkay oo kaa weydiin maya ina adeer habar yar Xaawo. Isaaqna waan aqaan oo Ilaahay waa i barayo, TikTok oga warrami mayo, laakiin TikTok waa shido badan yahay, waayo aniga hadda magana ahba waa soo galaa reer Daarood ah, nin Daarood ah oo nin Majeerteen ah oo la yaqaan baan ah. Waxaa la yidhi laguma noola. Waxaan jeclaan lahay Xaawaay inaan idinku martiqaado Puntland, aad aragtaan ilaa hadda reeraha Isaaq oo jooga iyo Soomaalida. Aniga magan baan ballan qaadaya inaan idinku martiqaado oo idin tuso from Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso, dhulka Puntland uu dego. Marka horta waa nasiib darra dadka, laakiin dibadaha la wada joogaa waana aalad, dadkan isma yaqaano oo Xaawaay nin walbaba gurigiisii buu joogaa. Horta caydu iyo aflagaadadu ma fiicna. Anigu damiirkayga isiin mayo inaan idhaahdo Isaaq ama reer Sheekh Isxaaq kulligood waa cadow. Qof weyn oo wax garanaya aqoonta iyo dignikada ilaahowna haygu keenin inaan reer qabiil aan caayo, laakiin dadka halkan joogo anigu waxaan aaminsanahay badankooda oo dadka waa iscaayaan, waan arkaa, oo idinkuna Xaawaay markii aan runta u hadalnane dee afkiinu in adeer ma ahaan janno oo waxa idinka soo baxa waa aqaanaa, laakiin waxaan idhaahdaa waa kolley waa TikTok iyo aaladda tan. Marka waxaan jeclaan lahaa inta la iska daayo ummad dhan in la wada yidhaahdo waa cuqdad bay qabaanna ma fiicna, oo Daarood aniguna ma keeni karo oo aqoontayda iyo dignikadeeda ma oran karo walaal Isaaq oo dhan waa dad cuqdadaysan. Marka anigu waxaan leeyahay taa ha laga waantoobo. Haddii aana laga waantoobin, dee qof walbaba muraayadaasuu ka hadlayaaye afka aqooyan ha loo hadlaan anigu qabaa waa runta. Ha.
Waay habar, kolley dee wixii un baraha bulshada yaalla un baynu ka hadlaynaa.
Eedo, ana aan kasii baxaya wax yar baan.
War maya, no, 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 maya, rag waaweyn baa soo galay oo topigyadayadii baanu ka hadlaynaa. Markaa hogaamiyo mar kale wacalaykum salaam waraxmatullah.
Waxaad ogtahay inay meeshii ay u baahnayd inaan ku dhufanayaad ogtahay.
Maya, muudgal, muudgal, hogaamiyo mar kale
Hogaamiyo yarasu waqti badan baa qaadatay.
Geediyo, geediyo, waan ku siin doonaa. Geedi baa isna rabay inuu hadlay. Geediyo, waan ku siin doonaa. Jidheerkaynu u yeersiinay. Jidheer, bal soo dhow maadaama aad soo baxday.
War waan salaamaya, alxamdulilah wey. Oo horta magan waan salaamayaa ninkaa hogaamiye iyo dadka kale meesha ku jirna waan salaamaya.
Inankaa magan habreer baa utiina, waana nin Majeerteena, waana nin waliba Sacad Muuse dhalayna weeyaano, waynu ixtiraamaynaa, waa inankeeniye.
Maya, anigu aftibahan waa islaamaha habreer Islaamaha habreer way, anigu abtibaan u ahay.
Ah, waan halmaamay, waan halmaama.
War waa idin
Waa isla nahay. Injineerow, injineer waa lagu yidhahdaa, laakiin anigu naftirkayga waddankan aan joogo injineernimadeydu waxaan u malaynayaa Inaan runtii kaaga waayo aragsanahay xaggaas. Ii wad, ii wad halkaa.
Maya, anigu kolley shahaadadii waan haystaa, marka magacaygu fake maaha. Title fake ma wato. Horta waan salaamaya marka koowaad. Marka labaad waxa weeye dadka qaar baa waxaan rabaa horta reer Somaliland inaan si gaara ku idhaahdo dadkan Soomaalida yani meeshay doonaan ha joogaan ama qabiilkay doonaan ha ahaadaan, marka uu qofku ku yidhaahdo cuqdad baa qabtaan, waxaa loo baahan yahay in halkaa ha uga harinina, oo macnaha waxaa loo baahan yahay in yacni aad su-aal qofka weydiisid oo aad tiraahdid waxaan doonayaa cuqdada aan qabo inaad ii sheegtid iyo sida adigu aad ku ogaatay inaan cuqdad qabo.
Oo kaa qaadisay.
Midda labaad, qofka marka la leeyahay cuqdad buu qabaa, macnaheedu muxuu yahay? Ma isagaa khaldan? Ma laga khaldan yahay? Maaragtay, ma inuu qof xun yahay bay muujinaysaa? Ma inuu qof wanaagsan yahay bay muujinaysaa? Ma inuu qof liita yahay bay muujinaysaa? Ma inuu qof fariida yahay bay muujinaysaa? Waxaan doonayaa marka in tallaab ahaan loo kala saaro. Marka bal Magan aan weydiiyo, in abtigay labada dhinac baynu abti baan ka nahay. Waxaan weydiinayaa Magan, walaalow, markaad leedahay reer dhan oo Soomaaliyeed marka la leeyahay cuqdad bay qabaan, bal su-aalaha ku saleeyo, yani hal iiga jawaab. Anu waxaan rabaa jawaab aan u baahnaa shakhsiyan ah. Cuqdad bay qofku qabaa ama reer hebel cuqdad bay qabaan, macnaha ay samaynayso waaqac maxay tahay? Ma inay xun yihiin bay sheegaysaa? Ma inay khaldan yihiin bay sheegaysaa? Ma inay saxan yihiin bay sheegaysaa? Waxaan doonayaa miisaan in la saaro, leanna waxaan doonayaa haddii qof aan idhahdo qof hebel cuqdad buu qabaa, kuma filna, macnaha miisaan kuma filna. Waa dad aad u tiro badan, waa dad dhowr milyan ah, Soomaali ah. Waxaan u malaynayaa gobonimo maaragtay gooniyo iyaga laga sheegan karaa maanta ma jirto. Hadday noqoto dagaal, hadday noqoto in Soomaalinimo la difaaco, hadday noqoto in xornimo la raadiyo, hadday noqoto deeqsinimo, hadday noqoto maaragtay xigaalnimo, wax laga gobonimo laga sheeganayo oo maanta reer hebel inta yimaadaan yidhahda annagu haddaan reer hebel nahay, reer hebel oo ka gobsan nahay, reer oran karaya ma jiro, oo Soomaalidu taas gobonimo ma kala sheegato. Marka waxaan doonayaa macnaha cuqdad bay qabaan in la sharaxo. Anigu si gooniya marka aan sameeyo, waxaa jirta markaa tusaalan ku siinaya. Tusaalaan bixina waxa weeye, anigu markaan qof dulmiyo ama qof aan rabo inaan mataqaana xuquuqdiisa aan duudsiiyo, ma duudsiinayo xuquuqdiisa ilaa marka hore isaga aan ka dhigo in uu yahay qof qaldan, inuu yahay qof laga tira badan yahay. Tusaale ahaan, ninka Soomaaliga ah ee siyaasiga ah ee la rabo in la weeraro, ama qofka maaragtay dadka gudihiisa waxyaabaha lagu weeraro waxaa ka mid ah hebel waa midgaan. Haddii midgaan waa reer Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo shaaficiya ah oo naga tirsan oo dad muslimiin ah weeye. Laakiin haddaad tiraahdo hebel waa midgaan, macnaheedu maxay tahay? Waxaa la doonayaa qofkaa in qiimihiisa hoos loo dhigo si uu u aqbalo waxa laga doonayo. Ma fahmaysaan hadalkayga? Yani waa waxaa lagugu samaynaya marka waxa la inferiority complex waxa la lagugu samaynaya oo ah cuqdad buu qabaa, waa qof xun, waa Soomaali diid, waa sidan diid, waa waxaan o dhan. Haddaa weydiisin la tirahda Soomaalida aan diidaya waa ayo? Halkaa anugu ku iri Soomaali baan diidana. Maye, cuqdad baa qabtaa. Cuqdadu maxay tahay? Miisaan saar. Maye, midka ugu roon ba wuxuu ku leeyahay dee hadda ka hor baa dowlad Soomaaliyeed baa wax idiin geysato, ilaa hadda wixii baad hadalhaysaa. Oo qof la dulmiyey inuu dulmigii yani lagu sameeyey inuu ka hadlo, goormayn casnimo noqotay? Qof la dulmiyey dulmigii lagu sameeyey, iminka Iiraan waxa dhibee ku dhacaya, ee Gaza waxa dhibee ku dhacaya, maaragtay Hindiya dadka muslimiinta waxa ku dhacaya, hadday ay ka hadlaan oo yidhahdaan war dhibkan baa nagu dhacay, hadday yidhahdaan waxay leeyihin cuqdad bay qabaan, miyaad leedahay? Maya. Marka waxaa la doonayaa adiga xaqaaga in lagu duudsiiyo oo lagu yidhaahdo si aadan xaqaaga u dalbanin in lagugu shaabadeeyo cuqdad buu qabaa, Soomaali buu diidan yahay, waa Soomaali diid. Haddii lagu arko adoo dowlad Itoobiya heshiis la galay, haa, Etoobiyaan buu noqday, Xabashi buu noqday, ahlunaar buu noqday. Wax walba markaa qaabkaasaa lagugu sawiraya. Nacaybka marka aan idin fahamsiiyo, nacaybka iyo cuqdada farqi baa u dhexeeya. Qofka hadduu ku yidhahdo cuqdad baa qabtaa, waxbaa necab tahay macnaheedu ma, laakiin qofku markuu yidhahda reerkaa waa la neceb yahay marka lagu yidhahdo, ama qoladaa waa la neceb yahay marka lagu yidhahdo, macnaheedu waxa weeye qofka la jecel yahay tusaale ahaan ama reerka la jecel yahay tusaale ahaan, Xuquuqdooda oo dhan waa loo dhammaystiraa, hadday noqoto mid siyaasiya, hadday noqoto mid dhaqaale ah, hadday noqoto wax qaybsi, hadday noqoto maaragtay bahalkiisa. Dadka Soomaalidu qabiil ahaanna waa isku dileen, xukuumad ahaanna waa isku dulmiyeen. Hadda mathalan tusaale ahaan, Daarood iyo Hawiye waa isdileen, Hawiye iyo maaragtay iyo Raxanweyn waa isdileen, Raxanweyn iyo maaragtay Daarood waa isdileen, Daarood dhexdiisu waa isdilay, Isaaq iyo Daarood dee reer ahaan ma garanayo meel saf aan saf ay u kala galeen, laakiin kulley waxbaa dhex maray reere kamida Daaroodka iyo Isaaq, reere kamida meelo kala duwan, waayo reeraha deriska inta badan waxyaabaa waa dhex maraan. Laakiin marka la fiiriyo xaqa siyaasiga ah iyo xaqa ganacsiga iyo xagga mataqaanaa wax wada lahaanshaha, marka la fiiriyo labadan reer ee Daaroodka iyo Hawiyuhu xuquuqdoodii way isa siiyeen, oo kursigii Soomaali u sarreeyey oo dhan iyagaa qaybsaday. Marka iyagu isjecel yihiin, isma necba, leanna sababtoo ah waxay raalli isaga noqdeen midba inuu mar madaxweyne noqdo. At least intaa waa isku jecel yihiin, intaana waa isku ogolaadeen. Laakiin iyagu reeraha kale ma jecla. Sababtaan u jeclaan maxay tahay? Waxay diidayaan reeraha kale in wax la qaybsadaan, waxa ay haystaan inay la qaybsadaan bay diidayaan iyagu. Marka Isaaqa ma jecla inuu kursiga madaxtinimada Soomaaliya la qaybsado, Raxaweynta sidaasoo kale ma jecla. Siyaasadooda ugu badanna waxay geliyaan siday u dhicisayn lahaayeen mashruuc kasta oo mataqaana ayuutada ka qayb qaadanaya. Waxaana ka hadlayaa bulshada inta siyaasigaa baan ka hadlaya iyo inta madax dhaqameedka baan ka hadlaya, si marka dadkii loo weero.
Waxaa hadal iigu filaaday barasafoorka inala hadlay, barasafoorkii oo aan weliba Somaliland aaminsanayn ayaa hadalkii uu yidhi baan ku qancay, Soomaaliya kaga qancay. Ku soco.
Ha, marka lagu leeyahay reerkan, marka lagu leeyahay reerka waa la neceb yahay, marka lagu leeyahay number one, suuragal ma ahan dad 2.5 milyan qof ah, yacni dagaal saameeyey oo diyaarado Soomaaliyeed lagu duqeeyey, oo raggii mashaariicdaas ama howlgallada ka midka ah duuliyaasha ah markay sheekeynayaan aad is leedahay dadkan Soomaalida ah yacni xitaa Juud iyo Jamaaduud lama dagaalamayaan oo gaalo lama dagaalamayaan, dad muslimiina baa sidaa loo duqeynaya, oo 10,000 oo kilogram oo maaragta bamam ah baa magaalada Hargeysa lagu dhifanaya maalin kasta. 14 flight baa maalin kasta baxayay oo midkiiba 8 saac wax duqeynayay. Yacni kamiyadda intaa la eg dad la jecel yahay laguma sameeyeen, waa xaqiiqa taas. Waxaa sameynayna waxay ahaayeen dowlad Soomaaliyeed oo calan Soomaaliyeed wadata, go'aan dowlad Soomaaliyeed buuna ahaa. Marka la rabo marka in arrinta noocaas dhacday weji loo sameeyo, la yidhaahdo war arrinkan waa qaldan yahay. Weligay ma arag qof Somaliland kasoo jeeda oo dhibaatadii mataqaanaa Majeerteen ama Puntland, reer Puntland dhibaatadii dowladdii hore ay gaarsiisay, qof Somaliland kasoo jeeda oo inkirsan weligay ma arag, qof siyaasi oo inkirsan. Laakiin qof Puntland kasoo jeeda arrinkaa inkirsan waan arkay, qof Soomaalida kale kasoo jeedana waan arkay. Waxaa marka jira dadkii nuucaa lagu sameynayay ee aabahood diyaaraddaasi dishay, ee waalidkood dishay, ee dadkii qaar gaajo u dhinteen, ee ehelkoodii qaar ka mida nool yihiin, oo iminka dadka iminka nala hadlay ay ka mid yihiin. Haddii lagu yidhahdo ka warran waxba kuma gaarin, been baad sheegaysaa, lafaad xambaarsan tahay, waxbaad soo fagatay, dadka xataa qaad ku dilay lafaad kasoo dhigatay, wax noocaas haddii lagu miyaa lagu jecel yahay? Laguma jecla. Ma muujinayso jacayl Soomaalinimo, ma muujinayso mid islaamnimo, xitaa mid bini aadanimo ma muujinayso. Yani darajada ugu soo hooseysa ee macnaha bini aadanimada wey dadka islaamnimada haddii kala dhex biniaadanimada. Waxa marka dhagaha Soomaalida ama afafka Soomaalida kasoo baxaya ee dadka dhagahooda ku baxaya waxaa lamida weeyaan. Marka hadduu ku yidhahdo qofka Somaliland kasoo jeeda nalama jecla, macnaheedu waxay tahay lama jecla 50kii qof ee qoyskeedii ka mid ahaa ee diyaaradaha lagu baabi'iyey ee la inkirsan yahay maanta, ee systemkii sameeyey, amaradii uu ku sameeyey, raggii duqeynta sameynayay intuba ay ka hadleen. Haddii siyaasiyiintii ay hadalkaa taagan yihiin oo madax dhaqameedkii hadalkaa taagan yihiin oo qof walba maaragta halkaa taagan yihiin, waxaa lagu inkirayaa ee dilkaas dhiiggaagii inta la daadiyey haddana inkirmada lagugu darayaa, macnaheedu waxa weeye waa nacayb lagu necab yahay, jacayl lagu jecel yahay maaha. Ta xigta, waxaan kale imika aan ka hadlayo waxa weeye arrintan aqoonsiga. Ninka Soomaaliga ah ee maanta jamhuuriyadda degan, ama Majeerteen ha ahaado ama Hawiye meeshuu doona ha ahaado, wuxuu ogol yahay Jabuuti inay dal ahaato. Tusaale aan siinaya, Jabuuti waa dal Soomaaliyeed, Waa dad Soomaaliyeed. Weligaa ma maqlaysid nin Daarooda ama nin Hawiya intuu meel soo istaaga leh Jabuuti waa inay Soomaaliya kusoo biirtaa oo dalbanaya arrinkaa, ma arkaysid. NFD ma arkaysid nin leh waa in Kenya ay kasoo baxdaa oo Soomaaliya kusoo biirtaa. Soomaali Galbeed ama dhulkan maaragta ee Etoobiya Soomaalida qof dalbanaya inay Soomaaliya kusoo biirta ma jirto. Jasiiradii Suqatara ee Yamantu naga qaadatay xitaa aan la saxiixin, qof dalbanaya ma arkaysid. Laakiin Somaliland waxaa leeyahay ma bixi karaan, hadday isku dayaan inay baxaan madaxa laga jaro kulligood. Marka maxaad madaxa iga jaraysaa? Soomaali baad kala jaraysaa. Oo markaa Jabuutina ka waran adeer, adigu Jabuutina ka waran oo ka waran, waxaad ka warantaa bahalkii NFD ka waran. Maya, dadkaasi waa dad Kenya ka mid yihiin, Etoobiya ka mid yihiin, laakiin waa dad Soomaaliya meeshooda inuu joogo. Dee adeer, aniguna meeshaydan kuu joogaya, aniga maxaa maya, adiga waan ku dilayaa, adiga haa waan ku dilayaa, noolaan maysid. Mid waxaa arkaysaa ogaadeena oo markaad dhinaca jar maagtidna kule, haa madaxweynaha ugu fiican dowlad deegaanka Etoobiya ha noolaato kule, oo calanka Etoobiya ku madaxa kuu saaranaya. Markaad tirahdo adeer anna waan go'ayaayo, sidaa dee Itoobiyaanka aad ugu biirteen annaguna dal gooni u noqonaynaa. Soomaali hadday kala go'do, hadday Soomaali kala go'do, madaxa ladinka jaraya, waa laydin laynaya. Marka aragtida Soomaalida farqiga u dhexeeya waa sidaas. Ninka Soomaaliga Jabuuti waa fasax, kan Itoobiyaanka la joogo Xabashida u shaqaysanaya la shaqaysanaya waa fasax, waa fariid, sidiisaa lagu ammaanayaa. Kan maaragtay Aadan Ducaale iyo Kikuyada la shaqaysanaya iyo kulli waa niman fariidaho fasaxa weeye, oo Soomaalinimadu weli waa la ammaanayaa oo gabayaa loo tirinaya. Laakiin adiga haddii aad tirahdid aniguna dal baa noqonaya oo Soomaalidaas ayaan dalka noqonaya, waa lagu laynaya baa lagu leeyahay, madaxa lagaa jaraya. Dadka qaar ba waxaan arkaya kule waxaan u laynaynaa maaragtay reer Somaliland, waxaan u laynaynaa ma in ay xitaa ku fikireen in aqoonsi raadiyaan. Anu ma arkay marka munaafaqadkooda. Maxaa ninka Soomaaliga Jabuutiyaanka ee Ciisaha ah maxaa yani isaga xaq u siiyey in Soomaalinimada uu ka baxo? Maxaa xaq u siiyey in Cagjar inuu Soomaalinimada ka baxo, Etoobiya ka tirsanaado? Maxaa Aadan Ducaale iyo gobolkan NFD, gobolka ugu ballaaran Kenya, maxaa xaq u siiyey inay Soomaalinimada ka baxaan oo ay Kenyaan iyo Etoobiyaan ku biiraan? Maxay tahay sababta dhiigga dadka muslimiinta ah reer Somaliland loo banaysanayaa hadday yidhahdeen inaku dal baa noqonayna? Ma dembi kuwa ka badan miyay galeen? Yacni jariimada kuwaas ay sameeyeen ka badan miyay galeen? Ila kuwana waad u heesaysaan, waad u sacbinaysaan, fanaaniin baad u diraysaan, wariyaashu way ammaanayaan, qof walba wuu ammaanaya, nin walba madaxda Kenya ka tirsan waa la ammaanaya Soomaaliya, bal waa lagu faanaya, waxaa leeyahay jeneraal Kenyan oo Soomaaliya waxaas qabtay. Muhiimadda marka looma baahna macnaha in munaafaqadu. Marka qofku reer Soomaaliya markuu ku leeyahay nacayb baa jira, macnaheedu waa sidaas. Nacaybka jira waxa weeye adiga reerkaagu markay dal kale ku biiraan waa fariido. Anigu haddaan idhaa dal kale kuma biirayo, dal gooniya ma noqonayaan, waa lagu dilaya. Marka farqiga u dhexeeya, farqiga laisku haystaa waa intaas wey. Maaha wax weyn oo adag, ma aha wax la fahmi kari waayana maaha, wax aad iyo aad u fudud wey. Nacaybka marka la sheego oo reer Somaliland ay fahamsan yihiin waa nacaybka noocaas weeyaan. Jacaylka la sheegana ee aad isku qabtaan idinkuna waa jacaylka ummadii xoolaheedii iyo mataqaana danteediiba aad isku darsateen oo idinkuna aad marna ra'iisul wasaare ka tihiin. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah Xamse Cabdi Barre waa ra'iisul wasaaraha hadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weeyaan. Waa nin Etoobiyaana, yani waa nin Etoobiyaana weeyaan. Yani dhalashadiisu waa Etoobiyaan, halkuu ku dhashay waa Etoobiyaan, dhulka uu degaa waa Etoobiyaan. Haddana waa kaas ninka Soomaaliga ee Burco ku dhashay ee Hargeysa ku dhashay looma ogola Soomaaliya inuu ra'iisul wasaare ka noqdo. Ninka Soomaaliga ee Baydhabo ku dhashayna looma ogola. Baydhabo iska day, Afgooye ninka ku dhashay in Soomaaliya uu ra'iisul wasaare ka noqdo looma ogola, yani looma ogola. Marka waa cajiib weeyaan. Marka waa iska munaafaqada meesha jirta weeyaan. Dee aad iyo aad, aad iyo aad bay u badan tahay. Anu marka intaasaa kusoo gabagabeynayaa. Caawa warar badan ma hayo, wararka arrimaha dibadda waxba ka badan kama aan akhrin. Khayr baan idin rajeynaya.
Waay, aad baad u mahadsanta. Waa arrintii unbaad si fiican u falanqaysay. War soo dhawow ninka la yidhaahdo Khadaro. Wallaahi bilaah, waa riwaayad baa lagugu imanaya, masaa lagu odhanaya ha laandheeraa tahay. Markaasaad leedahay waa lay neceb yahay, waa kan.
In yaraan ka horeeyo, shaqaan ku jiraaye.
Ay, waay, ku soco.
Niyo arrinkaasun baan sii taxliilinayaa uu injineerku ka hadlayey. Niman yahow, arrinkaas cawdad baad qabtaan aad iyo weliba dadkeennu waxaad moodaa cawdad ma qabna, waxa ma qabna, ma annaga cawdad qabnaa? Bal ninku dilay oo naxastii iyo ciyaalkii iyo odaygii iyo islaantii aan kuu dhaafin. Inagu de intii ay dheerkii baad ka hadlaysaane, from 81 intaa wayna la dilayay. Nin Soomaaliya ama reer Soomaaliya wixii dhacayay oo yidhi war dadkan xaj sidan ha u gelinina, war dadkan sidan ka daaya, xitaa may jirin. Diyaarada ajanabi baa lagu soo kaxaystay. Markaasaa kii ku dilayay baa kule cuqdad baad qabtaa, ama kii uu dhalay baa kule cuqdad baad qabtaa. Hadda waxba kumuu reeban. Markaa markuu kule ma cuqdad baad qabtaa, waan ku dilayey, sidee baad? Waa arrin la yaab la weeye. Yuhuudda nimanka la yidhaahdo hol.
Kugu dare, aan kugu dare welibe nimankii waxaasoo dhan sameeyey weli waxay taagan yihiin kristaan baan diintoodii qaadanay, baraka waxaan weydiisanayna waa AMISOM, iyaga amnina siinaya, Ilaahay baa amniga haye, anigu Ilaahay baan aaminsanahay. Ilaa hadda kuwiibaa kristaan diintii kiristaanka qaatay.
How you doing?
Haddaba garaash dagaal waxay nagula jira waxa weeye waa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah wey. Maxaad calankiina ugu qorteen laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah wey? Dagaalku waa intaa, waa magacii Ilaahay wey iyo magacii Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam.
Wallah,
Marka qof gaala oo gaalo ka barakaysta eeg oo kristaan ah oo kristaan weydiista inay caawiyaan.
Dabadeedna dadka noocaasa
Oo hay, waan maqnaa. Qofku muxuu maxay u tuuri weydeen?
Gacan maan gacan garar kolley maayo, gacan maan hayne. Waxa weeyaan dadka noocaasa
Odayada haye. Odayada haye.
Dadka noocaasa ayaa intay ku soo fadhiistaan bay ku odhanayaan cuqdad baad qabtaa, oo haddaa miyaan faraxsanaan lahaa oo miyaan qosli lahaa ya? Markaasaa weliba qaar innaga inaga mado, dadkeen inaga mado, maanaa cuqdad qaba anaa waar Yuhuudda reerkan la yidhaahdo Holocaustka inagu aytiin maalin kaliyaynu xusnaayeen, shan xafladood bay u sameeyaan. Waa nimanka soo saaray "I forgive but I never forget it", mahmaahda ayagaa iskale. Weliba nimankii sidaa igu sameeyey ayaan maalintii anigoo ka itaal weynaaday, ka xoog weynaaday, ayaan idhi bartaa loo dhaafi maayo. Kuwii gudaha ku jirayna intaan nabadgeliyey, kuwii wax igu sameeyey, kuwii militariga ku jiray xasuuqa igu sameynayay, maatideeda dilayey, ayaan nabadgeliyey. Still maanta ilaa maanta iyo waktigan aan hadlayo ayaad moodaa in la ii soo miliqsanayaan, oo weliba dee awood haddii Ilaahay siin lahaa aan arkaya inaan waxba ii reebteen. Dadka caynkaas ee weliba doodooda ka dhigaya cuqdad baad qabtaa, waayo kuma noqon karo. Waxa weeyaan dee injineerkaa dambeeyey Soomaalida iyo Soomaalida haddii la doonayo, laakiin waxa gaarka ah ee aniga igu leh ma dhaqaaqi kartid, waxba ma qabsan kartid, iyagoo weliba itaal aan ii hayn oo ka itaal badanahay. Dadkan taxliil caadiya bay cabbeen oo nacayb aniga ah bay cabbeen ya. Marka waxa weeyaan waa yaro suga, aan kusoo noqonayaa shaqadan ku laga yeerayaa.
Waay, Khadaro ma joogta? Khadaro waay, anaa iska ka soconaya haddii haddaan Khadar soo bixin. Waayahay, waxa kolley anigu waxaan u arkay marka aan dhegeysto dadka hadaladooda, waxay isleeyihiin dhalinyarada maaragtay kacday ee dhalinyaraduna had iyo gooraale way arrintaas way u isticmaaleenoo way arrintaa run bay moodaan. Dadkeenuna wax dadkii abdhayd gareeyo oo had iyo gooraale wixii dhacay maaragtay dee uga sheekeeya ama iskuullada ku dhiga ama ka hadla ama borogaraamo la qabto oo dadkeeni wixii siday waxu dhaceen u sheega maynu arag. Anigu waxaan unu arkaa waxaa laga dhigayaa in maaragtay in maaragtay wixii dhibaatadii kugu dhacday oo kale haddaad ka hadasho ama sheegato ama aad sheegto wax sidii dadkeeni la odhanayo, ah waa ceeb, malandheeraa tahay, waxana waa lay dilay, Soomaali iswada dishay, maxaad waxaa u hadal haysaan? Waxa yacni waxa weeye innaga laynooga dhigayo inay wax xun tahay inaynu ka hadalno wixii dhacay ama wixii jiraba. Iyagu mar kastoo iminka aad wada hadasho wada doodaan, Laascaanoo dagaalkii yaraayo ka dhacay, Ilaahay baan ku dhaartay, waxay yacnihii nacaybka ay gaadhsiisay iyo sida ay uga hadlaan. Haddaad wada hadasho waxay ku odhanayaan 9 bilood baa nala duqaynayay guryahay. Hadda 20 aqal kama dumin, 20 aqal ma garata. Haddana adigay doonayaan carruurtayadii baa la laayay. Oo adigu waxa la Cabdilaahi Yuusuf baa yidhi qaxa qax baa ka horreeyey. Berigii la yidhi wuxuu galay xabashada malaadee ku galay dee laayaha wiyaan. Oo adigu wixii aad geysatay, yacnihii waxa weeye aad 20-ka sannadood waday ee weliba Soomaali u dhammayd mee markaad adigu kaagi shalay aad hadal hayso. Marka waa ummadaad la yaabayso. Koley un waxaan u arkaa anigu waxaan u arkaa uun arrintaa waxaan u arkaa, inkasta oo anigu aanan dadka soo dhaweynaya ahayn, wixii dhacay in aynu dhayalsanno. Sababtu tahay haddaad dhayalsato dib baa loo soo celinaya, waana la soo celiyeyba. Daahir inaan waan ku salaamaya, soo dhawow, adaan ku siinaya kolle Khadar ma jooge. Wixii dhacay haddaynu dhayalsanno dib baa loo soo celinaya, waana u diyaar. Haddana anigu halka oo ay sidaa ay tahay waxa maaragtay innaga laba xaalaba innaga way ina baabi'isa. Wax aan gobonnimo ahayn oo gobonnimo ka badatay oo doqoniino ah, fudayd, labadaa arrinba innaga waxbay ina dhaafiyeen. Fudayd baa reerkeenu leeyahay. Wax faan iyo riwaayadahoo aynu gobonnimo ku sheegno, anigu doqoniinaa baan u arkaaba. Sababtu tahay waxa la gobonnimada badani doqoniino kaba tagan. Oo aad haddii beydka aynu ku marka laynu gobaati ree hebel baati aynu gebigeennaba kal anigayga habeenka lay ammaanay ee laygu yidhaahdo haa adigu haddii beydka waxa tahay muwaadinad qarankaad ilaalisaa, gebigayga waano cirow heesayaan arkaaba. Dee saasaynu wadanay. Daahirow soo dhawow Daahiro.
Waan dhowahay walaalo. Aad baan u dhowahay, aad baan idin salaamay.
Salaamayana kaa qaaday, soo dhawow.
Wallaahi horta waxaas way jiraanoo dee gobonimo waa dayac weeye, teenu maba ahaba gobonimo. Marka waxaa loo baahan yahay
Waa waaliteen, waa wax waali ah.
Waali way dhaaftay waxaynu yani waxa Uma taariikhdooda ka waxaad arkaysaa nin taariikhdii aabbihii ka qajilaya inuu sheego ama ka xishoonayo, ka hamranayo, oo bal waayo taariikhdu isagu samaynaya waa noocee.
Waar weynaynu gun noqonaa, gun asal.
Waxaa la yaabka le waxa weeye waddanka laba jiilba horta eber ka dhigay oo inaga laba jiiloo iska daba kacay. Labadaa jiil ilaa aynu ama iska dhammayno ama aynu tababar u furno oo nidhaahno war waxbarta horta waddankan
Oo cid kalaba ma hayne e waa inaynu wax barnaa, cid kalaba ma hayne.
Haa. Dee maxaa waxbaba tari maayaan ma ragga horta berigi hore waxaa la odhan jiray hanaqaad. Eeg marka af Soomaaliga la raaco, hanaqaad iyo gaashaanqaad labadaasaa raggu soo mari jiray. Ninka ragga oo lagu soo dee lagu eegi jiray oo uu soo mari jiray. Iminka mana hana qaadaan mana gaashaan qaadaan. Waa waxa weeye sariirtii ay aabbihii sariirtu ku dhashay buu isna ku dhala. Hadda inankiisuna doonaya inuu ku ciidamo. Dee waxaasoo kale dee dad noqon maayaan.
Oo nin hanaqaad iyo gaashaanqaad ma kala laba?
Yani Waa kala laba.
Haye.
Hanaqaad waxa weeye wuu hantay hawshii buu hantay oo yacni waa lagu nastay weeye. Waa markuu 14 gaadho. Ninku 14 jir markuu yahay hawshoo dhan buu qaban jiray, odayga aabbihii ka nasin jiray. Ama ninka ka weyn.
Gaashanqaadna waa markuu dee talada wax ku yeesho wey.
Dee haa, gaashanqaadna waa markuu geedka iyo
Waa markuu xilligiisii gaadho,
markuu xilligiisii gaadho ee wax walba dee loogu yeedho.
Ee kan hanaqaad Hanaqaadka anigu waxaan u arkaa qof isagan xilligiisii gaadhin, yacnihii hawshiis isaga laftigiisu howlqabad noqday uun.
Oo hawshiisa taalo. Maya, waa 15 jir hadduu gaadho waa hanaqaad, wax isugu hadhay ma jiro. Waxa weeye waa intii waa inuu hawsha oo dhan hawsha hoose oo dhan qabta aan geedka ahayn.
War war raalliga ahaada shaqaan ku jiraaye. Waxaan ku soo gebagabeynayaa niyow siyaasiyan xitaa dowlad ahaan iyo shacab ahaanba waxaad moodaa waxaan inaynu ka simanna oo layska ilaaway. Xitaa dadka kama hadlay, xitaa waxay ahayd waxaan in the beginning meesha waxay ka khaldameen taariikhdii lasoo maray iyo dadkii la laayay ee la xasuuqay ee hooyooyinka lahaa ee dadkii de shacabka ahaa. Iskuullada taariikhdii oo si fiican u farshaxamaysan oo farshaxana in lagu dhigo Grade 4, 5, 6, intaa saddex bug laga sameeyo keliya oo laga sameeyo saddexdaa bug waa inta u dhaxaysa u fiican ee ardaygu markuu kobco ee maskaxdiisa waxaa markaa la geliyaa aanay ka baxayn. Taas ahayd waxyaalaha aynu miskaraynay ama aynu isha xitaa waxaa la yidhahdaa haddii lagu qoro dad baa inala degan oo maxay baa inala degan, waxaas waa khalad weeye. Dadkay inala degan waa dadkii aynu u dagaalamanay ee noloshan maanta ay ku nool yihiin ee daaquudkii Maxamed Siyaad Barre aynu kaga xoraynay ee aan waxba u dhisin ee dhiiggooda labadeenna dhiig ba isku dilayey weeye. Waa taariikh aynu isku badbaadinay, iyagana ku badbaadinay, dalkana lagu badbaadiyey. Waa taariikhda maanta de halkaa socota ee iftiimaysa. Marka waxa weeyaan waxaad moodaa inaynu si caadifiya oo ma garanaysaa siyaasigeenna, aqoon-yahankeennii aad mooddaa inaan la soo qaadi karin ama laga hadli karin oo dad doonaya in lagu xaqdhowro. Waxaana lagu xaqdhowraya dadkan kule cuqdad baad qabtaa, ninkii kulahaabaa lagu xaqaya inaad ka hadasho historygaaga kugu dhacay. Markaa nimayow, arrinkaas aad baan u dhibsadaa, raallina iga noqda, waana ka baxayaa, nabadgelyaha.
May arko waxa weeye dee taariikhda aynu soo marnay ila dalkeennaynu soo marnay, dalkeenniyo way isku xidhan yihiin taariikhdaas. Qofka taariikhdaa ka tanaasula dee dalkana waa ka tanaasul. Yacni waxan way isku xidhan yihiin. Dal bilaa taariikhi ma jiro. Qofka maanta madmadow gelinaya ama ku odhanaya SLM baa dhammaatay ama ku odhanaya waxaas waa wax reer koonfurka, dee iyagu waa waxay ku odhanayaan Soomaaliya waa iswada laysa. Warde annagu Soomaali ma ahayna, dowlad bay ahayd. Wax eeg, waxaa la rabaa reera in laga dhigo wixii 90-kii ay isku leynayeen, 91-kii Cali Garle iyo Caydiid Garle baa teeni la rabaa in laga dhigo diyaaradaha lahayd ee dabaabaadka lahayd ee dee xasuuqa caadiga ahayd ee dowladda awooddeedii oo dhan la isugu geeyey ayaa la doonaya in lagula Soomaalaa islaysa oo annaga Soomaalida islaysay, reeraa islaayay, dee waxba nagama gelin. Taayadu ma aha nooca. Yacni taariikhdii dalkeenna qofka maanta taa dee inanka 30-ka sano taariikhdaa loo dhigayay hawshaa ku jira, hawshii lagu wareejiyey ee 30 jirka ah ee maanta aan dalkii wax alla wuxuu hadduu dhinacuu doono u dhaqaaqaya, wuxuu doono ku hadlaya, yacni wax xaaraantimaynayaba maleba, wuxuu iska qabanayo isaga ka xaaraani maba jirtan, waana dalka xooggiisii. Adigaa arkay iminka xitaa wallaahi baawarka ay leeyihiin marka loo dhammeeyo ee calanka garabka lagaga xidho ee calanka qaranka ee madaxweynaha iyo iyagoo keliya qaata dhallinyarada wada noqonaya. Mawduuc uu dagaalamay ciidan uu yahayba garan maayo, inuu dalkan difaacayo uu garan maayo. Waxaad arkaysaa berri isagoo reer ka hadlaya haddana. Marka wax badan baa inaga qaldan wadaniyadii oo aan iskuulkana lagu dhigay, tababarka lagu
Waxa weeyaan dadka dadkiiba inaan dhisin bimacna kelima. Dadka waxaa laga soo dhigaa rootska laga soo dhisaa.
Annaga yaana dhisay, annaga yaana dhisay dee annaga markaan intaa leekayn.
Dee inagu de waa inaad waa individual, waa qof qof iyo adiga iyo anigoo kale iyo maasha Allah waa waxa ahayd rootska maaragtay dee meelaha laga soo ulkumayo in la dhigo taariikhday ahayd.
Eeg iminka waxa weeye annaba markaan 30 jirka ahayn dee waxa nagu iyo 15 jir wallahi inoo kaaba wararadu nagu bilowdeen iyo oo kaba yaryar baanu markaan wax kala qaban weyne xitaa waa bisaaj ya waa sheegi jirnay, guuxaanu sheegi jirnay. Marka waxa weeye kuwani guux iyo gaashaan qaadiba maayaan. War dalkeennan iyo dhallinyaradan waa in si la yidhaahdo la jeheeyo oo haddaanayna anfacayn taa iska qabanno waaba inoo soo raacayaan kuwani. Wallahi anigu waa ka shakiyey, dhalinyaro badan baan ka shakiyey. Hadda waxaad arkaysaa mid meelaha moobeelkiisa lagu afarta qaaradood ka dhacayo bilaa qalaba ah, wax alla wuxuu ka hadlayo iyo meeshaan doonaan tegaya. Iminka suxuufi baan iska nahay rabaaniya, dunidoo dhan baanu marnaa. Waxaan qadiyadeedaanu ka dhaadhicinaa oonu ku dagaalamaynaa annaga af iyo qalin iyo qori, dadkii kale oo dhan waa shaqaynaya. Dhalintii dalka loo dhiibay ee xooggii dalka ahaa waxbaa ka siiya, wax badan baa wallaahi ka siiya. Marka dalkeen wuxuu u baahan yahay wacyigelin badan oo weliba innaka dadka
Adeerow, dhallinyarada haddii aan la tashkiilin oo iskuullada wax loogu dhigin
Ha ku noqnoqonina, qolyaha kalena ha hadleen.
Hayo kaadi dee aarkow waynu dhammaynee.
Marka Meeshaasay meeshaasay sartu ka quruntay baan leeyahay, meeshaasay sartu ka quruntay, halkaasay sartu ka quruntay.
Anigu
War Khadar siiya bal. Khadar wallahi si uu soo qabsaday mu hadlay. Khadar ma joogtaa, Khadar?
Taa imikana galay.
Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa gubaabo badan oo taa iminka aad wadida, maasha Allah, oo meel walboo dadku kula qaata.
Aya.
Dee adigu hawl wanaagsan baad wallaahi haysaa. Allah ku garab gale. Laakiin waxa weeye dee qolkaaganoo keliya maaha, intii kale halkanay ku caytamaysaa, balaayo kale ka shubaysa. Dadkan ha la toosiyo, ha iskartaan, wakhtigoodii bay ku jiraan. Dalkan raggan ilaa 60kii soo dagaalamaya weli wadi maayaane, hala wareegaan hawsha. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum
Waay, Khadarow ma waay, aad bad mahadsan Khadarow. Khadarow dee Khadaraha haddan markiiba la siin, isaga iyo bahalka imika isku mid bay noqdeenoo way degaanba. Soo dhow garan ugle, waxaan leeyahay Queen garan. War bal horta aan bal kan ayda ka yimi. War maxaad rabtaa, Duuliyow?
Xaawo dee waan ku salaamay.
Caydayadiina sii yara cayde, ila wax kale ma haysid kow.
Macay ma jirtee maanta dee hadalkii xalay aan halkan ka sheegay miyaan run noqon?
Ee maxay ahaa?
Waad arkaysa in madaxweynihii dowladda Waqooyi Bari ee maanta London ka soo degay siduu u hadlay isagoo calankii dowladda Waqooyi Bari madaxa u saaran yahay, Hargeysuu tagayaa, Ciru la xiriiray.
Kow.
Waxaad moodaa xalay inuu qolka xawlo.
Annaga idinkaa soo qoray. Eeg, annagu maanu eeg, idinka qoladiina Dhulbahante problem baa idin haysta. Waxa la gebigiisi ninkii waxa la hadduu suuliga galo kamarad baa daba sidaan. Idinkaa soo qoray dee, nayuusiyadiinaa soo qoray, halkanaan imika soo saari karaa. Marka annagu ile annagu kala shakiga aa kala shakisantihiin iyo kala fadhiga aa kala fadhidaan toon ma Aadan Karaamaa soo qoray? Aadan Karaama ma soo qorine. Allah karaama hee, mise wax kaluu yahay?
Kala shakiga iyo kala qaybsanaanta waa qalbadiina. Annagu dad walaalaayo isjecel dowlad baan nahay.
Maya, eeg, annagu Eeg, Waxaa soo qoray Waqooyi Bari.
Ma garatay? Qalbadiinaa jecel waxaa.
Imaqal, Waqooyi Bari Media wax saasoo kale baa soo qoray. Alla karim.
Dee mid Isaaqa waxaa iskale, waxaa managaa leh.
Anyway, idinkaa soo qoray, annagu war idiinma hayno, waxay dhexdiina yaalla ma ogin. Marka dee idinkaa ninka naftii u keenay ka hadha, ninku dowladda wuu wataaye, idinkaa naftii u keenaye.
Taariikh buu noo sheegay ninkani inuu reer Qorlugud ahaa, inuu reer Burco ahaa.
Bisa waryaa.
Ma garatay?
Duuliyo, iga raalli ahow eedba, maasha Allah, waan soo booday. Duuliyo.
Asalaamu calaykum.
Xalay waxaa ka dhacay Buuhoodle, ka sheekee inaad lix iyo 24na iska disheen, 46na ay dhaawac yihiin, oy reer Buuhoodle askartii gaajootay ee sakhraantay intay xabada isla dhaceen.
Somaliland baan kusoo aqliyaystay noloshayda inaan askari u noqdo, inaan wax ka noqdo maan niyeysan.
Dee maxaaba calanka Somaliland maba u jirin?
Maalinka aqliyaystana Somaliland
Dee ninkani calanka Somaliland wuu ka wen yahay, wuu ka wen yahay calanka Somaliland ninkani.
Deegaankii aan u dhashay baan imid buu yidhi. Maalinkii aan niyeystay inaan sadana raadiyo, weligay maan niyeysan buu yidhi Soomaali diid inaan wax ka darsado. Ma garaysaa?
Weligeedba nin la dhalay oo waa iska Cuqdad buu qabaa wiilka la dhalay la koriyaayo, waa iska caadi ku soco.
Naag cayda.
Muu diidin isagu ye waxbuu ka waayey eedda, maasha Allah, anaa dee warka ku siinaya, iga dhow. Duuliyo, maxaad ka dhegaysanaysaa?
Waxa xalay dhacay ma
Aan usoo laabto wax xalay dhacay.
Ma sheegaya, dhegayso, dhegayso. Wixii xalay dhacay.
Ma waxa xalay dhacay Inoo sheegay yara sug, waxa xalay dhacay isagu ha inoo sheegay. Wixii xalay dhacay bal inoogu noqo.
Hawaay, horta aan usoo laabto. Geerida ragga isku laayay Buuhoodle ilaa iyo meesha la Shangeed ilaa iyo Laasacaanood, 3 sano haddii la tiriyo 700 oo nin oo Dhulbahantaa isku dhimatay. Idinka un baana sheega, afkiina ma dhaafto. Waxarumo waxaa ismi dadkii barwaaqo ku jira, roob baa noo da-ay, qalbadiina iska jecel inaan islayno.
Waay waay waay.
Beri un baad maqashin qayaad iyo baharsama islaayay.
Waay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Annaga waxaan waxa le nim aad ka waroon tahay.
Dee kaalina habaara.
Nimaad ka waroon tahay oo kuu warramay warkiisu maxaa ley, muxuu leeyahay wax saas oo kale ah?
Wallaahi waa waxba iga wasooneen. Been Been waxa ugu cod gaaban tii xalay aad noo sheegaysood lahayd Somaliland buu soo socday madaxweyne.
Hayo. War miya ninkan idinka shaki ka qabo oo kamarada daba sidee muud iska gal.
Haddana waxay caay.
Annagu banaga ninka kamarada
Waar waxaa mudgeli mayna, nagala taga beenta. Kaalina habaara balaan sharaaf u yeer, waa idin salaam.
Hayo, waayahay, iska deg, si sharaf lagu
War xalay maxaa dhacay? Inantaa inoo sheegtay dee, xalay may sakhraameen?
Soo dhawow kuwinay kuwinay.
Horta dhammaantiin waan idin wada salaamaya, igana raalli ahaada. Ninkaa markaan beentiisa dhegaysta marna waan qoslaa, marna waan yaabaa. Wallaahi xalayto way isku sakhraameen. Anigu gabadh reer Qoroluguda baan ahay. Yacni Buuhoodle xalayto masakar baa ka dhacay, dagaal wadareed baa ka dhacay. Qayaad iyo Baharar sama xalayto isku marisay, lix iyo 24na way iska dileen.
Laakiin dee Qayaadi Buuhood lama joogto eedo.
Maxay ahayd? Sorry, adigu Buuhoodlay ka dhacday. Qayaad isaga afka igu riday balaayadii. Maxay ahayday? 26na, 24na way iska dileen, 46na waa dhaawac.
Wallaahi dagaal xun baa xalayta dhexdooda ka dhacay. Wax kalena ma isku diline.
Inta arrintaas Maqli weyn arrintaas waa arrin.
Iyaga dhexdoodaa sheegay, iyaga dhexdoodaa sheegay, iyagaa soo sheegay. Afar iyo 46na waa dhaawac xalayto. Wallaahi way ismariyeen. Habeen walbana saasay isu dilaan, isu sakhraamaan. Inanta xataa calaacalay samaydaan arageele Buuhoodlaha laga joojiyey khamriga iyo xashiishadan kasoo geliya Etoobiya ee askartii iyo dadkii marisay, dad masaakiina xataa lagu laayaa Buuhoodle. Dadkani ma hadlaan, dhibkooda ma sheegaan, waxa dhexdooda ka dhaca ma sheegaan. Habeen walba Laascaanood waa laysku dilaa, waana dhexdooda, cid kale uma timaado dee, cid kaleba ma dhex joogtay leyne. Iyaga dhexdoodunbaa isdila, iyaga dhexdoodunbaana iskumaada, wax kalena iskuma danaala. Marka ay dhalada furka cas la cabaan ee Etoobiya ka timaada ayuunbay xabadaha isu qaataan. Waanaa reer habelo laandheeraa iyo anaa hebel.
Hayo kuwinay Nimanku maqaamriga aad u jecel yihiin horta, maxaa bahalkan ku imtixaamay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad, wallaahi bilaahi. Dhalinyaradoodii wax tahriibay, wax dagaaladii ku dhintay iyo wax khamrigaa iyo xashiishadaasi laysay weeyaan. Taasina waa fact, iyaguna way og yihiin. Aan usoo noqdo tobicgii, maxay hayday Somaliland in maxay hayday dee la ogaado nacaybka dadkan. Runtii horta anu kumaan dhalan wadankii, manaa ku korin, laakiin waxaan garanayaa dee gurigayaga dad familigayga aniga dad badan oo SNM baa ku jira, maxay hayday oo ku dhintay. Dad aad u loo garanaya ayaa aniga familigayga kasoo jeeda. Maasha Allah, malaa waad garanaysaa waan malaynayaa.
Aa garee ku soco.
Laakiin aniga jacaylka wadankaygu aniga dhex yani wuu igu dhex noolyahay, waayo waa gurigan kusoo dhex koray ayaa guri SNM ahaa. Taa markaan ka imaado, ubadkayga aniga qurbahay ku dhasheen, wadankiina kumay korin, manay maxay ahayd manay dee inaan holiday u geeyo mooyaane dee kumay dhex noolaanin. Se waxaan ku koriyey anigu ubadkayga jacaylka wadankooda. Inan aan anigu dhalay, Ilaahay xafidee, master degree buu samaynayaa imika. Researchkiisa waxaa ka mid ah inuu ka sameeyey.
Ma Dhulbahantaad u dhashay inaadan mise Habar Jecel?
No, caruurteyda aniga waa Isaaq. Maxay haydeen, inankaygu aniga research buu ka samaynayaa jaamacad ku taalla Ingiriiska.
Waa reer Laakiin caruurteedu waa dee Isaaq mar hadday tahay waa
Ma caruurteydu waa Isaaq, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Isaaq Isaaq dhalay.
Maasha Allah, dee reerka aad baa isku jeceshihiin, maogta way isugu keen baxdaa.
Isaaq dhalay. Waayo laakiin waa familigayga fifty percent
Inaan isuguma kaayo baxdee inay dareerku gayaan weeye de, waana la isdhali jiray, waana la isguursan jiray.
Serow, aan kuu caddeeye ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Waana dhaleen, waanu dhalay dee, ceebi kuma jirin, laakiin dee colaada iyo waa kala jaado iyo de waxa la isu yahay.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil family aad u dhow baanu nahay, iyo Faratoon iyo Mahad Cambaashaba. Xaggan kalena xaggan ayeeyday aabana waxaan kasoo galaa Naaleeye Axmedka iyo Bahar Samo oo aabahay habardaagihiisa. Maxay ahayday
Kuwiina markaa qaaraanka kaamay qaadi jirin miya balaa ku dhacday?
No, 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 no. Oday ii adeera oo beri dhaweyd intii dagaaladu socdeen Hargeysa aan tegey oo ay aabbahay habarwadaag ruma yihiin oo reer Hagara ayaa laygu yidhi oo aabba nagu yidhi waxaad keena lacag indhaha loo jeexayay. Lacagtii baan aniga walaashay kala qaybsanay, $300 buu yidhi, midkaayababa 200 bay siiso dee amba bixiisii iyo dhakhtarkiisii wixiisii. Sidaa markuu nooga tegey dhulkiisii buu qabtay, uu kasoo jeeday. Waxaan arkay odaygiyo shir jaraa'id qabtay oo maxay ahayday ka hadlaya idoor. Isla markiiba aabahay ku dhuftan ku aabo maxaa ku dhacay adeer soo kan markuu dhulkiisii tegey noo soo kala tiriyey. Wuxuu igu yidhi dee dadkiisu u hadlayaa, maxaynu samaynaa? Waa adeerkaa, waxba kama qaban kartid. Marka walaal dadku way isdhaleen oo dee wada dhalashadu way naga dhaxaysaa, laakiin inagu kalgacaylkeenu u qabno. Waxaa laga yaabaa aabbahay maanta hadduu tegi lahaa dhulkii reer ayeydii, aniga aabbahay ayeydii waa Jaamac Siyaad oo aniga idin sheegay, waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baanu faamilinahay. Waxaa laga yaabaa aabbahay hadduu dhulkaa tegi lahaa uu odhan lahaa indhaha lay jeexo, waxaa laga yaabaa inaanay waxbaba tareenay ka khaarijin lahaayeenba.
Ma reerku wallahi xaggaa waa ka gob. Haddaad wuxuu horta Ilaahay iima baahin, Ilaahay iima baahin subxaana wa tacaala, laakiin bidana gartiisa sii eegada. Aniga hooyadayna uma baahan, anna uma baahan, laakiin Ilaahay markaynu ka baqno, waan arki jiray habla ay dhale ee hablo iyagu dee ahoo dee xoolo u doonto, xoolo kala yimaado, kuwa tiro ina adhiya wata. Dadka qofka waynu ishaynaa inaynu maaragtay libintooda. Anigu reerkaa waxa quree aan ku arkay, waxaad moodaa colaadii diliyinkaynu isdilay In ay si xun aad moodo Soomaalidana inay inooga soo horeeyaan, cuqdad gaarana inoo qabaan, ase aan inaga inagu jirin. Das problemkaasaa meesha yaalla oo aan inaga inteena kale inagu jirin. Laakiin xagga wax markay noqoto waxway bixiyaan wallaahi. Ilaahay marka aynu ka baqno, eeg bidana gartiisa sii markaa ku soco waa naqaanaa.
Calaa kulli xaal, waxa weeye
Doontay xoola ay soo siiyeen.
Waxaynu ka hadlaynay dhalinyarada in la baro jacaylka wadankooda. Waxaan idiin waday inankayga aniga master degree buu sameynaya, research buu sameeyey. Researchka uu sameeyey wuxuu ka sameeyey Yuhuudda Holocaustkii ku dhacay iyo wuxuu isku compare gareeyey Isaaq genocide. Wadankanuu ku dhashay, wadankii malaa laba saddex jeer baan geeyey. Yacni waxaan caruurtayda always uga sheekeeya oon weliba ku idhahdaa research gareeya oo ogaada wixii dadkeena ku dhacay iyo waxa yani Somaliland halkay ka timi, halkay maanta joogto iyo halkay rabtay inay u socoto. Caruurteenna haddii aan la barin wadan jacaylka iyo taariikhda wadankeenu halkuu kasoo bilaabmay ilaa 18 centurygii ayay maxay hayday internetyada ku jira haddii laga baaro, iyadoon cidna nacayb loo gelin, laakiin haddana waa inaad ubadka la baro in ay Somaliland tahay wadan jiray, hore u jiray, Soomaaliya aanay waxba wadaagin hore iyo dambaysa. Soomaalidu berigii hore waxay ahaayeen dad qabaa'il meel kala degan, saldanadaynu kala lahayn, dad xataa geeloodu meel wada daaqamaynaan hayn. Markay imika ku yidhaahdaan Soomaali baynu nahay, isku af baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, isku diin waynu noo, diinta Islaamka waynu wadaagnaa, laakiin isku dhaqanna ma nihin, isku dadna ma nihin, isku luqadna ma nihin. Soomaaliya waxa lagaga hadlaa sideed lahjadood, inagu lahjad keliyaynu leenahay. Su'aal baan weydiiyey anigu dadka reer Soomaaliya markay igu dhahdaan isku dad baynu noo, weligeen baynu mid ahayn, maxaan uga heli waayey Ceerigaabo qof ku hadlaya af Maymay? Maxaan uga heli waayey Saylac qof ku hadlaya af Barwaani? Simple, isku dad maynaan ahayn. Anigu waxaan ka soo jeedaa bariga Somaliland. Qofka Ceerigaabo jooga iyo ka jooga Saylac dee isku af bay ku hadlayaan. Haddaanu abtirsanana abtirsiimo waanu isgelaynaa, laakiin idinku waxa idinku dhex jira
Marka Garoowe loo gaadho in hadalka ku kala baydhayna Garoowe marka loo gaadho.
Idinku waxaad tihiin qowmiyado laysu keenay. Weliba waxaa jira qowmiyado loo diiday afkoodii inay ku hadlaan, sida dadka mayga waa loo diiday afkoodii inay ku hadlaan.
Duuliya ma soo caytamaysaa? Duuliya ma soo caytamaysaa? Duuliya unbaa, duuliya unbaa.
Waxa iska caytama waa caadi. Dad waxaa jira luqadoodii loo diiday oon iskuul in lagu bartana la ogolayn, inay ku hadlaanna ogolayn, oo maanta Soomaaliya madax ka ah. Ninka jareerka looma ogolo inuu afkiisa ku hadlo, ninka maymayga looma ogolo inuu afkiisa ku hadlo, ninka barwaaniga looma ogolo inuu afkiisa ku hadlo. Waayo Soomaaliya waxay iibinaysaa fikrad ah Soomaalidu waa dad qura. Ma nihin, ma nihin dad qura. Iyagu waa qowmiyadu, laakiin anigu xaggayga waa dad quraanu nahay. Haa, isku abtirsiimaanu nahay, isku af baanu nahay, isku dhaqan baanu nahay, weligayaanu ayaanu isdhex joognay. Laakiin idinku dee wixii 60kii ka dambeeyey baynu isbaranay, ayaynu isa soo dhex gallay. Marka ubadka in la baro wadan jacaylka iyo in iyo wadankan dhibka loo soo maray iyo Isaaq genocide, kelmaddaas yaan la ilaawin. Isaaq genocide waa fact. Video baan maanta carruurtayda daawadsiinayay, carruur yaryar, 12 carruura oo ciyaala iskuula ayaa intay ciidankii faqashta ugu yimaadeen iskuul ku yaalla Hargeysa la kaxeeyey, dhiigoodii laga shubtay, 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 oo ciidankii dhaawac ahaa ee faqashtaa inta dhiigoodii laga miirtay lagu shubay ayaa iyaga oo tamar daran oo qalalay oo dhiiggii oo dhan laga shubtay meel halkaasa lagu tuuray. Xabaalahoodiibaa maanta video baan daawadsiinaya carruurtayda, wallaahi alcadiim. Eeg, carruurtu wadamadan qurbaha ku koray waxay la qiiroodaan Gaza la qiiroodaan. Gaza waxa ku dhacaya qofna raalli kama aha muslimi, laakiin Gaza waxa ka dhacay from 1980 to 1988 until 1990 waddankeenay ka dhacaysay, laakiin inagu social mediana maynaan helin, sawirro iyo fiidiyoyo laynaga duubana maynaan helin.
Maya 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 Kuwiinay waxaa samaysaa adiga iyo Xaawa, weliba dadkiina jaaliyadaha Ingiriiska degan oo iska ilaaliya. Macalin qur'aankaad u geynaysaan Sabtiga iyo Axadda caruurtiinu nin Daarooda ha u geynin ama qoladan qadaadweynta ah, nin reer Sheekh Saxaaqa oo muta'edaba u geeya, balaayay ku akrinayaan halka maaragtay caruuraha maaragtay laga duufsadana waa halkaas. Iska ilaaliya intaad qof walba iska aamintaan caruurtaada yaanu wax qaldan u dhigin. Aad uga taxadira. Iminka cilmiyadaasay wadaan, waxay doonayaan maaragtay in caruurteenu ay ka dhigaan caruur si kala ah moogti. Marka aad uga taxadira.
Caruurteenna Berigii dhaweydee walaala laga aynu ictiraafka ka helay Israa'iil.
Reer Soomaaliya waxay damceen ubadkeena inay caqliga ka xadaan oo laga dhaadhiciyo dadkiina waxay raaceen dad genocide samaynaya. Su-aal baan anigu carruurtayda weydiiyey, debates baa ka dhici jiray gurigeyga. Waay bay dadkeenu calanka Israa'iil u qaateen? Maxay u qaadan waayeen? Kan kugu leh Somaliland waxay raacday Israa'iil, isagu Somaliland waxay Israa'iil ku samaynaysa Gaza inuu ku sameeyey weydii. Why did you kill my people? Why baa dadkayga ugu duqaysa diyaarado? Why baa ragga iyaga loogala baxayay dad sooca oo Isaaqa guryahooda looga saarayay? Waxa loo dilayay waxay yihiin, cidday yihiin ayaa loo dilayay. Taasina waa hate, ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, caruurta waa in la baraa wadan jacaylka. Ubadkaygu, wallaahi alcadiim, aniga calanka Somaliland bay wada xidhan yihiin, mid aan xidhnayn wallaahi kuma jiro. Berigii dhaweeda Israa'iil aynu ka helay ictiraafka, waxa la damcay carruurteena in brain wash lagu sameeyo, waanay dhacday. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, after long, long struggle ilaa iyo January intaynu ictiraaf ka helay, caruuraheenna waxaad moodaa in ay soo barteen oy ogaadeen waddankeennu waxa ku kalifay inuu Israa'iil la ictiraaf ka helo.
Coodan caruurteennu waxay wax ogaadeen intii hore oo dhan carruurteennu aada waxumay ogeyn.
Waayo
Dagaalkii, ma garanaysaa, dhacay Laascaanood ka dhacay iyo ilaa iyo MOU-gii, caruur badan baa baraarugtay oo haydka iyo cayda laynagu hayo iyo waxaasay ogaadeen. Laakiin intii ka horreysay caruurtu may aqoonin qabyaalada, xitaa kuwa jooga wadankii, kuwa qurbaha jooga. Laakiin intii dagaalkii Laascaanood ilaa MOU-gii Soomaali way Khadarow ha dhicinaadana waa haddan ku siinaya, in badan baanan ku siina. Khadarow warar badan buu keenaa. Soo gaabi kuweynay. Markaa way arrintaa ber intaa waxbay ogaadeen intii dagaalkii, dhalinyaro badan baa wax ku ogaatay markaa oo le waay way baa laynoo caaya, way baa Isaaq loo caayaa, way baa loo neceb yahay, way baa sida loo leeyahay. Dhalinyaro badan baa tidhi. Markaa soo kooba, ku soco hadalka.
Waxaan kuu sheegaya, maasha Allah, caruurta iskuulka dhigataa, aniga inamadaydu waxay xidhan yihiin calanka Somaliland ba gacanta ugu xidhan. Inamada yaryar ka soo jeeda Soomaaliya iskuulka la dhigta qaar baa try gareeya inay caruurta maskaxda ka dilaan. "What's this flag?" "Waa my flag, waa Somaliland." It's not even a country. Ilmahaygu marka waa inuu helaa jawaabta su-aasha. Waddan jira ma tihid, waa inuu ka jawaabaa inuu yahay waddan jira. Marka taariikhdiisii bartid ilaa iyo maxay hayday Sanaag inuu Sheekh Saxaaq ku aasan yahay, in aynu nahay dad reer Somaliland, Somaliland inta qabiilee degta, inta gobolay ka kooban tahay, xilliga ay xorriyadda qaadatay, intaanay xorriyadda helina Ingiriisku joogay, sidii aynu uga saxeexanay.
Aan kuu soo celiyo, Khadar ma yar siinaa?
All that. Waan raalliga ahaada, waan idiin dhamaynaya, laakiin waxaan kusoo gabagabaynayaa ubadkan taariikhda ha la baro. Ilmahaaga marka lagu yidhaa Somaliland waa maxay, ma isagaa waddan jiraba ah? Inkastay taasi imika dhammaatay oo adduunkubayna wada garanayo, waa inuu ilmahani helaa jawaab uu kaga jawaaba: "Yes, Somaliland do exist, taariikhdeedu waa ABCD." Wallaahi ninka dukaan haddaan qof ugu soo galo igu yidhaa, "What's this flag?" gacanta igu xidhan, waan istaagaa. I take good 15 minutes inaan ka dhaadhiciyo what's Somaliland, what's the history of Somaliland and what's this flag. Waad mahadsantihiin.
Thank you. Waa mahadsantahay walaal, soo dhawow. War Qolka inoo share gareeya.
Khadar.
Khadarow, bal maxaad war haysaa maanta?
Khadar in badanna wallahi wuu saaraa qolka.
Haya, may ha ku socda, ku socda.
Sir, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Wararka caalamka ugu weyn doorta waxaa la sugayaa Maraykankii. Caawa markay 3da inoo tahay baa la sugayaa. Iminkana tiifiyada wararka caalamka markaad aragtid, nimankii Iiraan meelihii uu lahaa waan duqeynayaa Maraykanku ee uu baltilmaameedka u ahaa, shacabkii Iiraan baa lagu wareejiyey warshadihii leydhka, bareeshyadii. Iminka TV-ga dad aad daawataan Aljasiira, shicibkaasaa u taagan, calankiina wada sita. Waxaana la sugayaa dee caawa la sugayaa ballantii saacaddii ugu dambeysay. Waana imika waxaa wada Bakistan, laakiin weli laguma guuleysan. Taas way socotaa, taa caalamku intaa caawa sugaya. Ta kale, UN-kii maanta dee codayntii ka dhacday in xoog lagu furo marinkii Qasa la doonayay in loo mariyo UN-kii, labadii dale ugu weynaa baa fiita saaray, Ruushkii iyo China. Marka qodobkaasina halkaas uu ku hadhay.
Waa uu ku istaagay mar haddii fiita la isticmaalay. Caalamku waa intaas, waa intaa caalamka wararka ugu waaweyn ee la sugayo waa intaa. Mareykanka ninka dee Trump hadalkiisaasaa la sugayaa. Haddii ay yeeli weydaan iyo naaraa dhacaya, labadaasaa la sugayaa. Iiraan imika kaartadaasay isticmaashay oo wixii dad u noolaayo shicib ahaabay ayay ku wareejisay buundooyinkii waaweynaa iyo meelihii laydharka ee tamarta. Intaa markaan ka tagno, innaga warar ayaa soo baxaya damcii Etoobiya ee Etoobiya ay dooneysay oo aan ahayn damcii markii hore ay waday Imaaraadka iyo Israa'iil, damcii kale ee dhinacii kale ee Turkiga iyo ay wadeen iyo Etoobiya. Damacaas Etoobiya waxay dooneysaa inay sidii dal Soomaaliya la ah federaal haddana madax bannaan, howlo caynkaas ayaa iminka la riixaya oo markii horena uu soo jeediyey Sacuudigu. Dowladeenuna hadaladaa way diiday. Marka Etoobiya iminka damaca kale wadaa, marka damaca kalena inaynu dee aynu dalkeena isku berber taagno weeyaan. Ciidamada imika lagu soo gurayo galbeedka Etoobiya ka dambeysa, weliba ninkii Mustafe ayaa loo soo wakiishay oo kolba ciidan baa lasoo gudbinayaa halkaa galbeed. Iminka gacan bay ku yeelatay Etoobiya, markii hore kuma yeelan, laakiin iminka markii wafdigii shalay joogay laysku badheeday, Ingiriiskuna uu waday, Imaaraadkuna uu la joogo, markaa waa laysku badheeday. Markaa Etoobiya waxay noqotay iminka cadowgeena koowaad bay Etoobiya noqonaysaa. Marka in Etoobiya iminka wixii ka dambeeya sidii hore.
Oo markaa Qadra, waxaad leedahay waxay doonaysaa inay failed stateka nagu riixdo oo yani qasab ay tiraahdo, yani sidaa ku yeela ama amarada qaata yaa macne.
Wixii federaalka ahaa ee uu soo jeediyey Sacuudigu oo aan kii oo kale ahayn, laakiin federaasi ah, ciidanka iyo madaxweynaha iyo waxa waynu yeelanaynaa oo waynu kala jaad bay noqonayna, laakiin calanka iyo wasaaradaha arrimaha dibadda ayaa inaga dhexaynaya, wixiina kalena waa u madax banaanaanaysaan. Marka muddona waa way soconaysaa wixii lagu heshiiyo. Marka wax caynkaasa ayaa dabada laga riixaya oo qoladii
Federation oo kale.
Qoladii iminka laisla ogolaaday dee iminka ciidamadii markii iminka Baydhabo laga baxayay waxyaalay ku heshiiyeen iyo iminka oo dee Gado loo qabanayo ciidamadii Baydhabona ee Itoobiyaankan waxaa laydinkaa ka mas-uula nabadda, nabadgelyada magaalada. Magaaladii imika waa bandow weeyaan habeenkii Baydhabo, magaaladii caddayd ee shaqey ee soconaysay. Dadkiina waa wixii la socda laftaada gareen la ahaa siyaasad, habeen walba qaar baa madaxa laga tooganaya. Marka imika caawadan waa bandow oo cid soconaysaa ma jirto oo meelaha wax ka dhacdhacayaan oo lasoo tuuraya.
Ma Eeraan baa bandowa caawa?
May, Baydhabo.
Haa, Baydha xaggaasaad gashay oo meesha Baydhaba laguma heshiin weli.
Laguma heshiin. Marka ciidamada Itoobiyaanka baa la yidhi ninkaa ka wakiila. Marka Etoobiya iminka sidii aynu ugu lisnay inoomay hambeyn, innaguna waxa weeyaan inaynu hawsheena qaadano. Etoobiya weliba in dee wixii la hayo lagu furo ayaa loo baahan yahay iminka. Madax dowladdeena waxaynu leenahay nimankaa iminka dhiilka haya ee Masaarida ee dhiil bay doonayaan, Masaarida in dhiil lala galo oo la keeno, xitaa haddii aan lala heshiinin in la keeno Hargeysa oo loo baahan yahay oo lala hadlo. Etoobiya imika maaha sidii hore inoo ahayd maaha Etoobiya. Etoobiya.
Laakiin Qadar, ma kula tahay annagoonba Masaari keenin, because Masaaridu siyaasadahan ii kaad, maasha Allah, siyaasadahan aynu wadanay reer galbeedka sida Maraykanka iyo Israa'iil oo kale iyo Ingiriiska iyo Masaaridu isma ogola, ma ogtay?
Waayo
Oo dee waxaad moodaa inay ka iskala riixanayaan. Laakiin ma kula tahay inaynu xuduudda iska xidhno oo, maxaan ku rahdaayay, ii sheeg, alaabtan inooga tallaabdo sida qaadkoo kale aynu Kenya ka keenno oo, maxaan ku rahdaa, barashar Aynu saarna ma kula tahay? Ugu badnaan dee waxay samayn kartaa qoladan maaragtay la degan, maxaan ku dhahdaa, sida Arabka oo kale iyo safe and area oo kale unbay dee wax kasoo shiishiidi karaan ama banqiya ama moogta waxaasunbay soo hubayn kartaa. De waxaasna luquntaanu ka jebinaynaa, waynu ka adagnahay. Marka dowladdu may tallaabo qaado? Maxay u baryaysaa dowladdu? May hab diblomaasi oo cunaqabatayn oo kale may xadka ka xidhataba? May tiraahdo wax inooga soo qaadkoodana may inaga joojiso, ganacsatadeena may Kenya u wareejisaba? Waayo airportaynu leenahay inagu, moogti, oo diyaaradda qaadka Kenyaba dee inoo iman kara. Marka iyada laftigeeda taasaa dhabarjab ku ah, moogti, oo dee marka Oromadii baa ku kacaysa oo dee odhanaysa maxaa dadka noogu taataabatay, moogti. Dee hadday inagu hubeeyaan xitaa, maxaan ku dhahdaayey, qoladan dowlad deegaanka oo kale, Qadar oo makula tahay annaga laftigeenna dee waxa mucaaridka ku ah sida Tigreeg oo kale inaynu dee xafiisyo u furno onu hubayno? Ilaa innaga laftigeenna dee bada iyo dekadaynu haysanaa. Maxaa dowladdan taagta darane ninkan yare iswaalwaalaya loo maxaa laga eeganayaa? Ma xagga dhaqaalaha iyo laga naafay isaga laftigiisa?
Okay, isagoo dhamaystay Ma sugnaa khada muu dhamaysan. Marka Ethiopian anigu dee waxaa laga
Horta imika
Ethiopia maxaa ka soo kordhay aynu aragnay inagu?
Ethiopia imika waxay wadaa wax ayaa jira. Imika wadahadal baa socda. Wadahadalkaasi wuxuu ahaa markii hore qaybtan safeer area 75-kii sano wuu dhammaaday, Ingiriisku uu ku wareejiyey Ethiopia. 75-kaasi markuu dhammaado waxa weeyaan inay gacanteena kusoo noqoto oo gacanta Somaliland ay soo gasho, oo dee innagaa lahayn, Ingiriisku ayaa inaga qaaday oo Ethiopia siiyey.
Ko.
Marka 75-kii imika way dhamaatay.
Ko.
Marka waxyaalaha imika laga hadlayay ayay ka mid tahay wadahadalladu ay ka jiraan. Wadahadaladii hore socdayna way socdaan oo dee la doonayay in la wada hadlo. Marka iminka waxaa soo baxaya arrimo uu iminka kula heshiiyey federaalka oo Xasan Sheikh ay kula heshiiyeen oo la doonayay iyo Turkiga in Somaliland iyo Soomaaliya sidii hab federation ah oo dee ay wada leeyihiin waxyaalo cayiman na ka dhexeeyaan, lana kala madax bannaan yahay. Somalilandna intii ay Ingiriiska ay lahayd ee Somaliland ay lahaan jirtay inteedii in loo madax banneeyo oo intaa.
Dee eeg, waa waxay iyagu maagan yihiin, laakiin inagu miyaynu waxaynu iyagu waa sida iyagu damacsan yihiin, laakiin ma waxaynu inagu yeelayba mise wax inaga ina khuseeya? Ile waxay iyagu damacsan yihiin waxba inaga inama khuseeyaan, ku soco.
Inagu maynu yeelin, laakiin de waxyaalaha imika ay dee markii hore kumuu jirin qorshaha qoladan saaxiibka aynu nahay ee Imaaraadka iyo Israa'iil iyo Etoobiya iyo inagu qorshihii aynu wadnay saamu hayn, qorshe kale aynu wadnay.
Marka Etoobiya ka leexatay.
Marka Etoobiya imika leexatay qorshe
Dee Etoobiya waxay u leexanaysaa waa bro Tukri, yacni eg dhaqaalaha Tukriga iyo China iyo Etoobiya se uma ogeedi, yacni Etoobiya awood, yacni kuwana awoodda ka hayste, ku soco.
Marka Etoobiya imika leexatay, Etoobiya imika le qorshaha yee aynu doonaysa inay xaggeena ay la timi, daraad bay la timi qoladii joogay Ingiriiska ee waday iyo ayaa la yimi. Markaa waa laga diiday iyagu waxay wadeen. Markaa inaguna waxaa
Ingiriisku markaa iyagu dhinacay iyagu wax ka wadaan.
Ingiriisku marka hore dhexdhexaadinta dekeda ayaa loo socday, howlo dekeda inay isticmaalaan oo meesha waxaa la doonayaa dhaqaalaha inay xagga lasoo mariyo dee ayay rag wadaan. Marka dee raggiina imika isaguna qorshe kaluu wataa. Marka damciisii imikuu soo baxay, intii hore o dhan dee nin howlo kale.
Ingiriisku markaa isagu qoladan saxaabteenu isagu la dhinac yahay oo dhinaca aynu wuxu rabno wuxuu rabay.
Dee dekedaas isagoo xukuma lahaa Ingiriiska oo qayb dhan ma laha.
Okay, marka Etoobiya waxaa lagu riixayay yacni dee waxa programkeenan saxda ah.
Isticmaalka dekeda ayaa loo waday. Marka Ingiriisku dee ragga dekeda la weeyaan, Ingiriiska, Imaaraadka iyo Somaliland baa dee dekeda wada leh. Marka dee qayb buu ka yahay, soo maaha? Ragga meesha leh ayuu ka yahay Ingiriisku. Marka haddii halkaa lagu soo Itoobiyaanku isticmaalo kharash badan soo gasho.
Marka muxuu markuu soo wada baxay, muxuu soo bixiisii noqota?
Marka wuu faa'iidaya, soo maaha?
Waan fahmay. Muxuu markaa ku hadla markuu soo wada baxay?
Wuxuu soo wada baxay dee wax federaal aynaan inagu shaqo ku lahayn inuu wado.
Oo uu leeyahay inaa qaadataan ayaa idin wanaagsanoo weli sanadkii muu sheegin, laakiin baasaboorkiiba idinka dhaxaynaya iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa kursiga iyo calanka.
Waa Confederation, waa wixii confederationka la odhan jiray.
Ah, marka inta kalena waa marka dee dowladeenuna anagu waxay yidhahaan shaqo. Marka isagana waxaa lagala hadlay oo la yidhi safeer area maxaad ka dabacday? 75-kii way dhammaadeen, xilligii Ingiriisiga idinku wareejiyey inaad nagu soo wareejiso weeyaan. Marka iminka laba dalood iminka aan saaxiib hayn baynu noqonaynaa wixii iminka ka bilaabma. Marka inaynu saa ula socono weeyaan. Marka Dekadiyaa isticmaashana waa iminka waa iska bedeleen. Marka iminka Ethiopia
Way khasab, way ku khasban tahay dee taa Jabuuti waxay ka isticmaasho khasab dekedeena way isticmaalaysaa.
Ama dee awal markii hore taasaa la gelin laga soo raro sameeyeen qorshe weyn buu ahaa.
Okay, taasaa la rabay in laga soo raro, waan gartay.
Qorshe weyn buu ahaa dhaqaalaha in marka Ethiopia imika sideenii hore iskuma nihin. Siyaasadu way waxyaabaha Ingiriiska loo keenay bay ka mid ahayd ba oo inuu markhaati yahay, dekedana waa laga wada hadlayay.
Anigu waxaan maqlay, eeg, Cabdiraxmaan waatay ayaama dhawaad laynagu lahaa Etoobiyu aadayaa. Arrintaa waxaan maqlay Maraykankaa soo ogaaday Cabdiraxmaan, way la soo hadleen, waxaadeen now ha tegin, khiyaamay wadaa Etoobiya, markaa ha tegin. Anigu saasaan maqlay.
Made ma tegay, waa imika waa laga baxay, Ethiopia waa laga baxay.
Ilaahay baan ku dhaartay, wiigka hor baan anigu maqlay. Adigu wiiggii horaan maqlay arrintaa in Maraykanku soo ogaaday oo yidhi no, Cabdiraxmaan ha tegin Etoobiya, mare khiyaanay wadaa, markaa khiyaanadeeda ha tegin. Ha ku soco.
Tagale maanta ninkii Siciidan wuu hadlay, ciidamadiisii buu iskugu yeedhay, taliyaashii ciidamada wuu casumay. Markaa casumaadii markii cuntadii la dhameeyey buu hadlay, wuxuu yidhi dalka inaynu ilaashano, Puntland isdifaacno ayaa wanaagsan. Waxaanu soo qaatay hadalkii odaygii yaraaye Cali Wajiis. Wuxuu yidhi hadalka ninkaas yidhina waa run, hadal beena maaha, waan ogahay buu yidhi siyaasadda uu ku soconaya Xasan Sheikh, in halanoo digtoonaado aynu difaaca dee iska difaacna wixiina soo doonta. Markaa khudbad yaroo gaaban buu jeediyey, isna intaasuu ka hadlay oo in dee lagu soo socdo. Maanta ciidamo Xamar laga saaray ayaa la lahaa ilaa baashi bay soconayaan. Marka iyagii baalidiina imika way isku furnaadeen, ciidankii dowladda iyo nimankii madaxa duubnaa waa heshiiyeen. Qoladana meel walba ay qabo buu yidhi. Marka imika
Ma isfahmeen markaa Siciidani iyo saraakiishiisii?
Kolley wadahadalkii dee isaga khudbadda jeediyey, iyagu ma hadal, laakiin khudbad buu jeediyey inay dalka dee difaacaan, wuu u mahad celiyey oo
Waa Puntlandu, qoladan Puntlandu ee mucaarad kasta ahaato, laakiin u malayn maayo Puntlandnimadooda inay ka kaftamayaan, inkasta oo ninka Siciidani aada loo furfuray oo dad lagu yeeshay.
Wallahi waa lagu dhex jiraayo. Ninkii maalintii dhaweeto uu la hadlayana hadalkii ma yeelin nimankii mucaaradka ee Aranjan uu la kulmay ninkii Jimcaale. Jimcaale weli heshiis kama hayo Jimcaale. Jimcaalana meesha lagu leeyay laba ciidan baa lagu leeyay, ciidan Boosaaso jooga iyo ciidan jooga dee halkaa uu ka taliyaba Garowe. Marka labadaa ciidan ba weli gacanta kumuu dhigin. Markaa isaga waa loo soo hadhayaa, isaga xilliga dambaa laga dhigaya, laakiin imika Jubbaland bay ku socdaan. Meesha imika ay doonayaan waa Jubbaland oo weliba qaybta Geday doonayaan, Geda inay qabsadaan. Ethiopian kale way u fasaxeen oo sidii Baydhabo ayay u isticmaalayaan oo faraha ay uga qaadeen. Marka halkaana awalba dee niman aan ogolayn baa joogay oo Axmed Madoobe ka goostay oo iska magacyaala. Marka kole halkaa waa uu gelayaa, hadduu halkaa galana dee guul buu tirsanayaa oo marka inuu cagta mariyo kuwa kale doonayaa.
Waana nin dee iscimaamaday. Uu Turkiga la galay dee waa un waxaanu ku wareejin un calanka, calankaanu ku wareejin. Maanta qunsuliyad ku taala Turkiga Istanbul oo waxyaalahaas oo kale waxay dowladeenu inay soo saarto bayaan ay kaga hadlayso wasaaradda arrimaha dibadda, ay taageerayso in waxa halkaa ka dhacay, ay leedahay waan ka xunnahay, qoladana ay dhaleecaynayso oo ay leedahay ninkaa dee Turkigana uu badheeray inay dhaleecaysabay ahayd, qoladana ay taageerto. Marka dowladda Istanbul qunsulkii ku yaala Israa'iil ahayd tiifiyaday ku jirtaa.
Ah, ayaa la weeraray.
Ah, markaa rag hubeysan baa weeraray, markaa dhowr qof baa maalin walba
Mustaqbalka madaxweyne.
Yaa buntado un wixii aynu inagu ku aynu lahayn un xabad qurun baynu ku lahayn. Waxaa imika uu yaa guddigii aynu lahayn abaabulka yaa 18-ka May ayuun baynu inagu guddigaasunbuu magacaabay. Waxaad moodaa inuu habeen walba ayna dhegeysanayaan. Horta guddigii uu magacaabay weliba wuxuu yidhi si wanaagsan haloo abaabulo oo waa markii ugu horreysay layna aqoonsado. Marka taa waynu ku hambalyeynaynaa inay si wanaagsan usoo agaasimaan, sidii hore loo soo agaasimi jiray si ka duwan inay sanadkan ay ka dhigaan dabaaldega. Waynu ku hambalyeynaynaa inuu uu guddigaa magacaabay. Laakiin wixii kale oo dhani de waxay ahaayeen dad un meel loo doonayo oo mushahar loogu talagalay inay qaataan, laakiin dad dalka wax u qabanaya oo dalku u baahan yahay maaha. Dhaqaalihii dalku imika waa caalamku dhaqaalihiisii waxaa lagu mintidayaa sidii dadku adduunka qaarna u casheyn lahaayeen, maalin qadadana la dhigan lahaa, quraacdana mid laga boodi lahaa. Isaguna imika dad kaloo cusub baa uu sii qorayaa. Budgetkeenuna de wax kusoo siyaaday ma jiro, oo wixii kusoo siyaadaya imikuunbaa dee la sugaya. Marka heshiiska marka xeerka imika Mareykanku ee baanka inaloo soo fasaxo, iyagoo baankii durto imika aan arkayo maanta agaasimayaasha baanka uu magacaabay, wuxuu magacaabay
Bal bundadii maanta ka waran, bundadii yay ahayn dadkii la magacaabay maanta?
Niman waxaysta oo ganacsataa buu magacaabaya. Bal ka waran iyo amarka Ilaahay, ganacsato waxaysta imika nimanka agaasimayaasha baanka waa wada ganacsato ayuu ka wada dhigay in agaasimaha baanka wada magacaabay baananka dee.
Marka way ujeeddo mu ka leeyahay dad ganacsataa wayba u magacaabaya.
Dee bal haduu karo Deyn bay ku lahaayeen.
Haye. Waa daynkii, waa daynkii.
Ya, waxaad moodaa inay deyn ku lahaayeen. Marka nin Samaroon oo magaalada Boorama ninka ugu hayste ganacsatada ugu waaweyn ayaa ku jira oo u magacaabay, oo ina Waraab Cadde la yidhaahdo. Hargeysa qaar baa ku
Sideedan u magacaabay yay kala yihiin maanta?
Wallaahi sideeda cid la garanaya kuma jiro kuwaas. Waa dad dee badankoodu waxay ahaayeen qoladii baa la yidhi qoladii ayaamahan meelaha ka qaylinaysa xisbigiisii.
Abti bay ahaayeen, abtigii bay ahaayeen. Abtigii iyo odaygii baa la magacaabay, abtigii iyo Iyo inantii tir Khadar baa afarta habeenimo ay kicin jiray.
Xisbigiisii bay ahaayeen. Ya.
Ma agaasimayaal baa mise waa ministara? Markaa muxuu magacaabay maanta? Mabaan eeginba warkaas.
Sideed wareegto oo hal wareegto inagu aynu ka hambalyeynayno taa qabanqaabada ayaynu ayaa waxaa dee la garto uun ahaa
ID bayda iyo walba commissionkana muxuu ku sameeyey?
Commissionka inan buu ku daray ka dhin hal qof oo ka dhinaabuu ku daray. Ya, kuwa commissionkan hal qof buu ku daray. Inta kale waxay ahaayeen dee dadkii ayaamahan bacabanaya lahaa, xisbiga usoo halgamay ee usoo Usoo jeeday ee habeenkii aan seexan ee maalintii aan seexan, dadkii dee boosaska loo ururinayay buu ahaa, boosaskii buu ka buuxiyey. Yaa qoladii in wadaniya dalayd imika u xislaa iska qabooji, waa kuwii ayaamahan oo dhan cabaadaya lahaa in annaga waxba namaad qorin caynkan. Nin maalin dhawata hadlayo lahaa waxaan ahaa kambeynkii Burcaan haystina wuu hadlayay. Marka dadkii caynkaasaa la islahaa bal iska qaboojiya, laakiin odaygii yaraa kale isna dee weli odaygaa uma qabanta qalinkiisu ee caawana hadlayay. Ya odaygii yaraa bixiyey.
Odaygii yaraaye muxuu ahaa odaygii yaraaye magaciisa ii garo.
Ya.
Odaygaa yar waaba xanaaqsan yahay odaygaa yar. Wuu hadlay maantana, sow maaha?
Maantana wuu hadlo, wuxuu
Odayga yar xiniyahayga boga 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 boge boge. Bagi bagi.
Bagay wuxuu yidhi in geesigii Faysal baa la haystaa buu yidhi. Kursigaa lagu koray, imikana cilmi baa lagu doonayaa. Adna markaasaad maalin walba leedahay.
Muxuu yidhi? Geesigii Faysal baa la haystaa.
Adigu.